Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa Qasa. Israa'iil ayaa halkaas halkeeda kasii wada duqaymaha ka dhanka ah magaalada Qasa, iyadoo isbitaalada Qasa ay xaqiijiyeen in 37 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen weerarada iyo duqaymaha Israa'iil laga soo bilaabo waa berigii saaka. Dadkaasi 24 ka mid a ayaa lagu dilay magaalada Qasa gudaheeda. Taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir waxa uu sheegay in howlgalkan ciidan ee gaadiidka Gideon 2 uu hadda si toos ah ugu sii socdo gudaha magaalada Qasa, toddobaadyo kadib markii howlgalkaasi la bilaabay. Ujeeddada howlgalkan ayaa ah in la qabsado magaalada Qasa, sida Israa'iil ay sheegtay, halkaasi oo xaafado dhan la dumiyey, dhismayaal dhaadheer iyo guryo dabaqyo badan lahne ay duqayme Israa'iil dhulka kula sintay, taasi oo sababtay barakac baahsan oo dadweynaha soo gaadhay. Waa hagaaga. War kale oo arrintan la xiriira Qasane, in ka badan 20 hay-ado gargaar ah ayaa waxay ku baaqeen in madaxda adduunku ay soo farageliyaan xaaladda Qasa. Warbixin arrimahan ku aadan waa kan Yaxya Ciise oo soo jeedinaya.
Hogaamiyaasha in ka badan 20 hay-ado gargaar oo waaweyn oo ka howlgala marinka Gaza ayaa dalalka caalamka waxa ay ka dalbadeen inay soo farageliyaan xaaladda, kadib markii guddiga Qaramada Midoobay markii ugu horreysay uu sheegay waxaa ka dhacaya dhulka Falastiiniyiinta inay yihiin xasuuq ay wado Israa'iil. Warqadda ay soo saareen hogaamiyayaashu waxa ay ugu baaqeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay u dhaqmaan si waafaqsan waajibkii loo igmaday hay-adda 80 sano ka hor. Hogaamiyaashu waxay sheegeen in waxa ay ku arkeen Gaza aysan keliya ahayn masiibo bini'aadanimo oo aan horey loo arag, balse guddiga baaritaanka ee Qaramada Midoobay uu hadda soo gebagabeeyey inuu yahay xasuuq, iyaga oo ku daray in xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ay tahay mid aan la aqbali karin, ayna indhahooda kusoo arkeen dhimashada iyo silica naxdinta leh ee dadka Gaza. Hogaamiyaasha hay-adaha gargaarka waxa ay carabka ku adkeeyeen in dhulka go'doonsan ee Falastiin uu ku dhow yahay marxaladii ugu dhimashada badneed ee taariikhda Gaza haddii aan wax laga qaban. Nidaamka gargaarka oo loo adeegsaday ciidan ahaan ayaa noqday mid dilaa ah. Kumanaan qofood ayaa la toogtay iyagoo isku dayaya in ay gaaraan goobaha lagu qaybinayo gargaarka, waxaana madaxda hay-addu ay ku adkeysteen in dowladuhu ay ku qasban yihiin inay ka hortagaan dabargo'a nolosha dadka, islamarkaana ay soo afjaraan rabshadaha iyo gumaysiga. Tani waxay imaaneysaa iyadoo dalalka reer galbeedka ay kasoo burqanayso cambaareyn caalami ah saraakiisha iyo madaxda wadamadaasi, kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay sii xoojinayso howlgalka ay ku dooneyso inay guud ahaan ku qabsato marinka Gaza kuna barakiciso dadka Falastiiniyiinta, iyada oo uu jiro howlgalka Israa'iil ay u bixisay gaadiidka Gideon 2. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay Talaadadii in laba qaybood oo ciidan ah ay ka howlgalayaan magaalada, iyadoo qaybta saddexaadna ay ku biiri doonaan dhowaan. Taliyaha ciidanka Eyal Zamir waxa uu ku dhawaaqay bilowga duulaan qoto dheer oo ah gelitaanka howlgalka ee bartamaha magaalada Gaza. Shalay, khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay in weerarka Israa'iil ee magaalada Gaza uu noqon doono musiibo rayadka ku sugan deegaanada go'doonsan. Khubaradu waxay ugu baaqeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey inay qaadaan tallaabo degdeg ah si loo joojiyo sii xumaanshaha xasuuqa iyo macluusha Gaza. Xogayaha guud ee hay-adda qaxootiga Norway Jan Egeland ayaa sheegay in guddiga baaritaanka Qaramada Midoobay uu soo gabagabeeyey in xasuuq uu ka dhacay Gaza. Waxa uu sharaxay in natiijooyinka aysan keliya ahayn gabagabo, balse ay ka turjumayaan waxa saaxiibadiisu maalin walba ay ku arkaan kuna dareemaan magaalada Gaza. Sharciga caalamiga ah waa mid cad: waa in la ilaaliyaa rayidka lana gaarsiiyaa gargaar, waana waajibka dalalka in ay joojiyaan xasuuqa, ayuu yiri Jan. Waxa uu ku adkaystay in uu si joogto ah ugu dadaali doono gaarsiinta gargaarka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Talaadadii sheegay in maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC uu u gudbin doono culayska xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxa Gaza ka dhacaya waa wax argagax leh. Waxaan hadda aragnaa burbur nidaamsan oo magaalada lagu wado, ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku adkeeyey, isagoo xusay in dagaalka dhulka Falastiiniyiintu uu yahay mid anshax ahaan, siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba aan la aqbali karin. Waxa uu saxaafadda u sheegay in Israa'iil ay go'aansatay inay u socoto ilaa dhammaadka howlgalka ciidan ee ka socda Gaza, isaga oo tilmaamay in Israa'iil aysan diyaar u ahayn wadahadal nabadeed oo dhab ah.
Dhanka kalena, Israa'iil, ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa wajahaya khasaare ciidan oo culus, iyadoo uu warbaahinta rasmiga ah ee ciidamada lagu sheegay In ciidanka loogu talagalay dagaalka ay ka dhiman yihiin ku dhowaad 12,000 oo askari xilli dagaalku Gaza uu sii socdo. Sidoo kale kumanaan arday ah oo ka socda 85 iskuul ayaa banaanbax ka dhigay magaalooyin ka tirsan Israel, iyada oo muujinayaan dadkaasi taageerada qoysaska maxaabiista ee ku jira gacanta Xamaas. Banaanbaxyaasha ayaa imaanaya iyada oo sana dugsiyeedka cusub uu bilowday, waxaana 70 dugsi sare oo horey ugu baaqay in xukuumadooda ay heshiis ay isweydaarsadaan, waa xukuumadda Israel iyo Xamaas, in maxaabiista la soo daayo, taasi oo ay ku taliyeen inay tahay waaqica saxda. Dhanka diblomaasiyaddana haddii aynu eegno, madaxweynaha Ireland Michael Higgins ayaa waxa uu ku baaqay in Israel laga saaro Qaramada Midoobay. Waxa uu ku eedeeyey Israel iyo wadamada hubka siiyaba in ay ka qayb yihiin dembiyada ka dhanka biniaadantinimada, isaga oo yidhi waa inaan joojinno ganacsiga lala yeelanayo kuwa geysta dembiyada ka dhanka biniaadantinimada. Higgins waxa uu sidoo kale u cambaareeyey qaar ka mid ah dalalka awoodda leh ee Midowda Yurub oo uu ku eedeeyey in ay ka aamuseen xanuunka iyo macaluusha carruurta ku nool xaaladda biniaadantinimo ee Gaza. Iiraan waxa ay xukun dil ah ay ku fulisay nin lagu helay basaasnimo iyo adeegitaanka sirdoonka Israel, sida maantay ay shaaciyeen nidaamka garsoorka ee dalkaasi. Warbaahinta rasmiga ah ee garsoorka ee Mizan Online waxa ay ku warantay in Babak Shahbasi in la toogtay saakay aroortii, laguna toogtay dalka Iiraan kadib markii uu dhammaystay dhammaan hanaanka dacwadaha, islamarkaasina maxkamadda sare ay ansixisay xukunka dilka ahaa ee lagu riday. Dilalka lagu fuliyo muwaadiniinta lagu helo basaasnimada u adeegitaanka Israel ayaa si weyn u korortay sanadkan, waxaana ugu yaraan 9 qof lagu toogtay bilihii lasoo dhaafay dalkaasi Iiraan. Sida ay qortay warbaahinta dowladda, Shahbasi waxa uu si dhow ula shaqaynayay Ismaaciil Vekri oo isna bishii Juun ee sanadkan lagu fuliyey xukun dil ah kadib markii lagu helay inuu Israel u basaasay taniyo ama u basaasayay taniyo horraantii sanadkii 2022-kii, sida ay ku warantay Reuters. Shahbasi waxaa lagu eedeeyey in uu ka faa'iidaystay shaqadiisa ahayd rakabitaanka qaboojiye si uu xog ugu aruuriyo goobaha muhiimka u ah ee dhismayaasha qolalka sarfisyada ciidamada iyo sidoo kale xarumaha xiriirka la leh adeegyada military iyo kuwa amniga. Qareenka dacwad oogaha difaacayay ayaa waxa uu codsaday racfaan uu ka doonayay in maxkamadda sare ay dib ay u eegto xukunka, balse codsigaasi waa la diiday. Isla wararka Iiraanne waxaa soo baxaya ee fafaalo muujinaya in mar kale duulaan lagu qaado Iiraan, iyada oo dalalka reer galbeedku ay bilaabeen inay muwaadiniinteedu uga digaan inay ka baxaan Iiraan amaba aysan u safrin. Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo dhanka Israel laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa Talaadadii soo saaray digniin ay warbaahinta Israa'iil ku tilmaamtay mid gaar ah oo looga digayo muwaadiniinta Britain inay u safraan Iiraan, gaar ahaan kuwa haysta dhalashada Britishka iyo Iiraan. Bayaan uu soo saaray xafiiska ayaa lagu yidhi: muwaadiniinta Britishka ah ee asal ahaan ka soo jeeda Iiraan, ha ahaadeen kuwa degan ama kuwa booqasho, waa inay si taxadar leh uga fiirsadaan joogitaankooda dalka iyo khataraha imaan kara. Waxaa jira khatar dhab ah oo ah in la xiro, la waraysto ama xabsi lagu rido. Tallaabadani waxay ku biiraysaa digniin uu Jarmalku soo saaray qiyaastii 3 toddobaad ka hor, taas oo ugu baaqay boqolaal muwaadiniintiisa inay si deg deg ah uga baxaan Iiraan oo ay ka fogaadaan safar kasta oo dalkaas ah. Berliin ayaa go'aankeeda ku macnaysay cabsi laga qabo tallaabooyin aargudasho oo ay Tehraan qaado, kadib markii Jarmalka, Britain iyo Faransiisku dhaqaajiyeen hanaanka dib u soo celinaya cunaqabataynta ka dhanka ahayd Iiraan ee la xiriirta barnaamijka nukliyeerka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa xilligaas sheegtay, iyadoo la tixgelinayo hanjabaadaha soo noqnoqda ee ka imaanaya saraakiisha dowladda Iiraan, meesha lagama saari karo suurtagalnimada waxyeelo soo gaarta danaha Jarmalka iyo muwaadiniintiisa ku sugan Iiraan. Sidoo kale waxay sheegtay in safaaradda Jarmalka ee Teheraan ay bixiso adeegyo qunsuliyad oo kooban oo keliya, maadaama xaaladda amniga ay sii xumaanayso. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisada culus ka dhex aloosan tahay Tehraan iyo Talaabiib, islamarkaana hadallo adag ay isdhaafsanayaan madaxda labada dhinac.